Waxaa sii xoogaysanaya adeega xayiraadda ee dalka Afghanistan kadib markii maamulka Taalibaan uu amray in la joojiyo adeegyo ay ka mid yihiin fiber optic iyo wifi-ga, kuwaasoo laga joojiyey qaar ka mid a gobollada waaweyn ee dalkaasi. Maamulka ayaa ku sababay in tallaabadan ay tahay ka hortagga anshaxumada ee ka dhex jirta baraha internetka. Inkastoo adeegyada mobilka ee 3G iyo 4G weli shaqaynayaan, haddana waxay yihiin kuwo gaabis ah oo qaalina ah. Xanibadan cusub ayaa saameyn xoogan ku yeelatay waxbarashada, gaar ahaan haweenka ku tiirsan korsooyinka online-ka ah sida ganacsiga, bangiyada iyo xiriirka caalamiga ah ee shacabka. Khabiiro badan ayaa ka digay in haddii adeegyada mobilka la xidho, Afghanistan ay geli doonto xaalad madow, taasoo si weyn u xadidi doonta helitaanka macluumaadka iyo xorriyadda hadalka. Suhayb Fuusi, MTV, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.